Daawadayaal, habeen galab soo wanaagsan meel sida adduunkada ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa Kuu Baa, xubinteenni aan uga hadli jirnay Bariga Dhexe iyo Bariga Afrika. Caawa barnaamijka xiise gaar uu leeyahay. Bariga Dhexe howlo badan oo ku saabsan baan idiin haynaa, waan falaqayn doonaa. Hiiraan iyo halkaasna waa tegi doonaa, Xuutiyiinta waa tegi doonaa, Qase waa tegi doonaa, Netanyahu oo mar dhow afka furtayna waa tegi doonaa, oo Jaamac war nooga hayo, saaxiibkii Jaamac Faarax Xasan warar badan nooga hayo. Intaasoo qodob iyo Bariga Afrikaan kusoo noqon doonaa haddii awoodda Ilahay idmo. Safiirkii Ethiopia u fadhiyay dalka Israa'iil oo macnaha dabcan magaalada Addis Ababa u jooga AU-da, oo isaguna warar aan idinka hayno iyo wixii dhex maray guddoonkii African Union. Waay Jaamac, soo dhawow, soo dhawow saaxiib.
Aad baan u dhowaa Duraan Cabdullaahi, aad baan kuu salaamaya saaxiiba.
Jaamacow, waa kala maqnayn dhowr kaamberi. Maxaa bariga cusub, Bariga Dhexe maxaa ka cusub? Xaaladdu waase bawdiya qaawintii, dagaaladii, rafaadkii Qasa, Iiraan, halkaas balay duulstaan.
Waa run Duraano, waan kala baadnay waayahano, waxa weeyaan waa arrimaha iska badnaa xaaladaha. Marka Duranow, oo Yuhuuddii waxa weeyaan ama dowladda Israa'iil maanta jab weyn ayaa ku dhacay. Hadda dhaawacoogii iyo midad ayaa la gurayaa. Waxaa loo dhigay dabin aad u weyn ayaa loo dhigay. Weli xukuumadda Israa'iil kamay hadal. War hordhaca oo ay soo saartay oo ay leedahay ilaa tobaneeyo askara ayaa nagaga dhaawacantay magaalada Qasa. Marka baawuradii gaashaamaa iyo dibaabadihii ayaa loo dhigay beegsi iyo moogsoon tahay Duranow, miinada dhulka lagu aaso. Marka dhaawaca iyo dhimashada ilaa hadda wax rasmiya oo kasoo baxay ma jirto. Waxay ku soo beegantay ninkii Netanyahu ahaa oo hadal dheer u jeediyey shicibka gadoodsan ee Sabti iyo Axad caadaystay inay kusoo bannaan baxaan wasaaradda difaaca Israa'iil horteeda oo dalbanaya dadkawga lagu haysta Qasa dhulka hoosteeda sidii loo soo badbaadiyo, wadahadal si loo galo, arrintaasi loo furdaamiyo. Marka Durano waxa uu sheegay inuu 1 milimitir ka tanaasulayn mowqifkiisii ahaa in Xamaas hubka laga qaado, Xamaas xukunka la weydaariyo, Qasa la dhaafiyo, waxa weeyaan dadka la haystana sidii lagu sii dayn lahaa falankooga la galo, dadkii dhintay ee militarigana waxa weeyaan aad u qadarinayo. Mucaaradkuna waxa ay leeyihiin ninka Netanyahu waa u jabay Iiraan, anuu ma jabin. Waxa weeyaan hubkan wax gumaada inay ay horumariso ay yeelatana inta aan joogno waxa weeyaan ka yeeli mayno. Bari Dhexe cusub ayaa aan rabnaa. Bariga Dhexe cusub waxa weeyaan nolosheena ayaa ku xidhan, jiritaankeenna ayaa ku xidhan, Durano. Marka hadalla uu iska dhigaya nin qiiroonaya in uu xukunka sii joogo ayuu dadka laab Saalax Durano kula kacay. Waxaan ogeyn isaga iyo Trump inay kusoo kala tegeen booqashadii u dambeysay Netanyahu, wejigabax laba dhan ah, Iiraan in wadahadal lala furay ninkii Trump ahaa oo arrintaas ka diiday, iyo Erdogan oo aad u ammaanay ninkan Trump ah oo uu ku tilmaamay Turkiga dowlad saaxiiba. Labadaa shay ayaa wejigabax ku noqotay Duranow ninka Netanyahu ah siyaasadiisii iyo wixii uu ka filayey ninkan Trump ahaa. Marka aad ayaa loogu dharcelinaya socodran.
Jaamacow, hadalkan break newska uu ma caawa hadlay Netanyahu, marka la qiimeeyo siyaasiyiinta waxgaradka oo inta badan u dhuunduleelay ama aqoon-yahanada adigoo aad ka mid tahay, hadallada laga dhadhasan karo, laga soo qabsan karo, hal iyo laba maxaa ka mid ah?
Waxaa laga soo qabsan karaa ta u horeysa, Duranow, in ninkan waxa weeyaan shacbiyadiisii hoos u dhacday, in ardaydii militariga, dadkii kaydka jaamacadaha, macallimiintii in ay waraaq saxiixayaan ay ku dalbanayaan, Duranow, inay waxa weeyaan dagaalka lasoo afjaro, isaguna meesha ka tago. Taas ayaa ku qasabtay kow. Talabaadna Duranow waxa weeyaan in uu sheegay in heshiis u soo bandhigeen Xamaas, ay Xamaasna ka diiday. Taas oo ergeyga Maraykanka Bariga Dhexe Xamaas ay aad u soo dhaweysay habeenkii xalay ahaa baaq uu kusoo waxa weeyaan uu soo jeediyey in dadka la haystana la isweydaarsado, dagaalkana lasoo afjaro. Marka arrintaas uu ka dhawaajiyey ergeyga ayaa keentay, Duranow, in ninkan maanta uu hadlo Sabtida.
Socod.
Kooxihii Xamaas dabcan ka dagaalamahayay magaalada Qasa, xaaladooda awoodeed ilaa iyo hadda teer iyo intii heshiiskii uu burburay, xaaladeedu xaggee maraysaa? Waase niyaddooda?
Durano, waxa weeyaan waa sii biirtay Xamaas iyo Jihaad Alislaami iyo Fatax, maadaama adduunka uu ka jeestay, maadaama ay waxa weeyaan wax u hadhay ay jirin inay isdifaacaan ilaa kuwa u dambeeya. Durano, weli waxa weeyaan gantaallo ayay ku soo aayeen Israa'iil, waa kuwan dhufaysada u dhigaya. Waxa weeyaan awooddoodii inkasta oo laga laayay madax badan, sida Netanyahu uu ku faanayo, Durano, kelmadiisa breaking newska ah in uu waxa weeyaan ninkii Maxamed Sinwar uu dilay, ninkii Maxamed Dayf ahaa, Ismaaciil Haniya, Xasan Nasrallah ayuu Durano ka dhawaajiyey. Marka inkasta uu hogaamiyayaal waaweyn oo horjoogayaal u ahaa kooxahan Falastiin ka dagaalama, khaasatan Gaza, Durano, laakiin jiil cusub ayaa u kacay. Welina hubka waxa weeyaan ay farsamaynayaan ay dhulka hoostooda, Durano, iyo ciidamadoodii weli waa sidii. Wax sirdoona oo ay intaa ay ka heleen, Durano, xog ah Xamaasna weli way leeyihiin dagaalka intaa socda, Durano, in ay dhex galaan sirdoonka Xamaas weli way Israa'iil way leedahay. Marka awooddoodii weli sidii bay u jirtaa ayaa la odhan karaa, Duran.
Waayahay, dhanka kale marka la fiiriyo, Jaamacow, Iran wadahadal baa lala furhayaa baa la leeyahay, nuux baa socota. Maxaa lagala hadlayaa Iran?
Duran, waa markii u horreysay ee isgacan qaadan ergeyga Maraykanka iyo wasiirka arrimaha dibadda ee waxa weeyaan Iran. Taasna waxaa ka dambeysay oo ka odayeynaysay dowladda boqortooyada Cumaan, khaasatan wasiirkayga arrimaha dibadda, oo wadahadallada wejigooga koowaad uu ka dhacay magaalada Masqad ee Cumaan, Durano, iyo isaga oo foolkafool ahayn oo si dadban ah, laakiin waxa uu aad uu isku taxallujiyey inay isgacan qaadaan. Arrintaana waa arrin waxa weeyaan aad iyo aad loo filayn xagga ay kala taagnaayeen Iiraan iyo Maraykanku, Duraan, oo la ogaa in ay hal goob iskugu yimaadaan oo iyaga oo wadahadallo dadban ka qayb galaya ay labada ergey ama labada mas-uul ay salaamaan. Duraan, waxay ku ahayd niyadjab dowladda Israa'iil iyo waxa weeyaan dad aad u daneeya in Iiraan laga horwareejiyo. Marka arrinta hubka nuclearka ayaa lagala hadlayay. Wadahadallo labaad ayaa furmi doona wejiga labaad, oo waxa weeyaan ay Iiraanna soo dhaweysay oo ay bogaadisay Iiraan, Maraykankuna waxa weeyaan arrintaas, Durano, lagama filayn in wadahadal hadda Trump uu muddo yar jooga inuu wadahadal nabadeed la galo. Arrintaas waxay timi, Duraan, waa arrin aad u farxad gelisay xaggan xulafada Iiraan ee Ruushka iyo
Waay, Xuutiyiintii xaaladooda xaggee maraysaa?
Xuutiyiintii, Durano, way cakiran tahay. Hameen la weerarin ma jiro. Hameen intan Jabuuti iyo waxa weeyaan Baabamandab iyo intani, Durano, indhahay waxay kusii jeedaan Yaman, maadaama hameen kasta la duqaynayo dadka maatida ah, diyaaradihii Maraykanku duqaynayaan, maraakiibtii dagaalka waaweynaa la keenay Badda Cas. Durano, waxa weeyaan in ciidamo dhulka ah in uu ku galo ayuu rajaynayaa, laakiin taas in ciidamo badan kaga dhintaan buu Maraykanku uu ka baqayaa, in xulafadii badda ilaalinaysay, xulafadii Xuutiyiinta kasoo horjeeday in dagaalka geliyo ayuu qorsheynayaa. Laakiin hadda wuxuu weeraraya, Durano, kaabayaashii dhaqaalaha ee Yaman, khaasatan Xuutiyiinta, hadday noqoto eraboradii, hadday noqoto marsooyinkii, goobihii shidaalka, goobihii tamarta laga dhalinayey, dhakhtaradii, garoomadii. Durano, wax ugu reebay ma jirto. Waxaad yaabaysaa, Durano, uu shacabka Yamantu wax shicib waxa la odhan karaa shacabka Carbeed waa shacabka ugu geesisan. Iyaga oo saa loo duqaynayo, Durano, ayay noloshoodii wataan. Gantaaladii ku dhacaya ayuu yarkii dukaankiisii furan yahay. Muuqaalo argagaxa ayaa wallahi, Duraan, waxa weeyaan inay yihiin raggan Yamantu ragga Carab ugu geesisan marka la eego. Waxaas dhagaw jalaq uma dhigayaan. Waa quwaddii ugu weyneed ee Maraykan ayaa, Durano, diyaaradii ugu casrisanaa ayaa la adeegsanayaa, gantaaladii ugu waaweynaa ayaa lagu aayaa. Marka Xuutiyiinta arrinteedu waxa weeyaan arrin ku xidhan Qasa.
Ninkii Yaxya Sariic ahaa, afhayeenka qolada Xuutiyiinta, oo shalay Jimcihii goob aad waxa weeyaan u weyn isku soo bax ay ku sameeyeen taageerayaasha qoladan Ansaarullah ama Xuutiyiinta, ayuu Durano sheegay in ay ku xidhan tahay dagaalka inay joojiyaan, in Qasa laga joojiyo dagaalka. Marka annagu ka ugu dambeeya inta uu shahiidayo waa inta Qasa dagaalka lagu wado. Marka raggani mowqifkoogu, Durano, aad iyo aad ayuu adag yahay. Marka arrintaasi waa arrin Maraykanka ka qaadan doonta muddo ayaan jeclahay.
Waay, Jaamacow, aan halkaa uga soo noqonna Bariga Dhexe. Bariga Africa maxaa ka cusub?
Bariga Africa, Durano, aad ayay u qadsan tahay. Sudan hadday noqoto Soomaaliya. Marka arrinta waxa weeyaan Sudan xagga iyo Darfur ayaa la iskula kacay. Ninkii Burhaan ahaa dowladda Imaaraadka ayuu dacwad ku dhigay oo qoladan RSF ta hoggaankooga waxa weeyaan uu ku tuhumayo in hubka iyo wax kasta ay siiyaan. Dowladda Nairobina waxa ay dhoodhoobaysaa dowlad kale oo ku meel gaad ah. Durano, arrintaasay dhaaftay, dib ayay usoo laba kaclaysay ninkii Xamidtihaa. Marka hadda waxa weeyaan in kaabayaashii dhaqaalaha dib loo soo abuuro xaggan waqooyiga, laakiin dagaalka ugu badani xagga iyo Darfur ayuu, Durano, ku wajahan yahay. Waxa ka dhacaya xasuuq aad u weyn, barakac aad u weyn baa ka dhacaya. Wax quwad adduunka oo soo faragelinaysana in la isku daayey dadka walaalaha inay saa isku gumaadaan. Waxa sanadkii waxa la galay saddexaad, Durano, ayaa u bilaabmay, sanadkii labaad baa u bilaabmay Abril, 2 cisho ka hor dagaalka. Marka waa la fiirsanaya, Durano, arrintaasi waa arrin Africa walaac ku haysa iyo Geeska Afrika.
Way, Jaamacow, dhanka kale Soomaaliya maxaa ka cusub? Addis Ababa, Ethiopia, Jabuuti, maxaa ka cusub dhankaas oo kale?
Waxaa ka cusub, Durano, arrin waxa weeyaan ugub ah oo Midowga Africa ka dhacday. Sidii aad ka dhawaajisayba, guddoonka Midowga Africa toddobaadkan wuxuu xusayey xasuuqii ka dhacay dalka Rwanda, labada qowmiyadood ee Hutuga iyo Tutsigu ee walaalaha isku gumaadeen oo halbeegsi looga dhigay. Waan iloobaynaa waxa, Durano, ayaa xataa Jabuuti lagu qabtay isku soo bax safaaradda Rwanda ee Addis Ababa ay kusoo qaban qaabisay Jabuuti. Wasiirka arrimaha dibadda ku meel gaadhka ah Jabuuti, Ilyas Muse Dawale, uu hogaaminayay. Marka arrintaasi Midowga Africa ayaa loogu sameeyey xus. Waxaa kasoo qayb galay dhammaan safiirada iyo goobjoogayaasha Midowga Africa ee wadanada u jooga caalamka. Duraan, waxa xusid mudnayd inuu safiirka Israel u fadhiyo Addis Ababa Midowga Africa uu iskeeno shirkii, in uu ka qayb galo baroordiiqda iyo xasuuqa waaga ka dhacay iyadoo la xusayo. Waxaa laga dalbaday, Duranow, in uu shirka ka baxo, waxa weeyaan maadaama iyagoo hadda ay ka geysanayaan xasuuq Qasa, ay shacab gumaadayaan. Kii kasoo qaybgeli kari lahaa maaha kii in uu kasoo qayb galo xasuuq hore u dhacay maaha, maadaama hadda ay lugaha kula jiraan xasuuq. Marka wejigabax bay ku noqotay dowladda Israel. Aad bay uga hadashay iyadoo duraysa Maxamuud Cali Yuusuf, guddoomiyaha guddiga Midowga Africa, oo ku tilmaamaysa in xagjir uu yahay, in uu arrintaasi waxa weeyaan si foolxun uu u maareeyey, ayna ka hadhi doonin, ayna dhigayaan plan. Marka, Durano, waa iska hadlayaan Midowga Africa in haddii tolo dadkii adadkaa iyo Geeska Africa gacanta ku hayaan. Kolley waa laga filayay waxyaalaha iyo wax ka badanba. Arrintu aad bay, Durano, taas loo hadlayay.
Ninkan waa ninka safiirka hadda oo shirka laga saaray oo ka bax shirka la yiri, maadaama adigu xasuuq aad wadid. Ninkani wuxuu u muuqdaa inuu yahay East African boy, inuu yahay moodaayo falaashadii Ethiopia ninkan asalkiisu marka la fiiriyo.
Ha, waxa weeyaan ninkani waxa la moodayaaba malaamixdiisa marka saa u eegto, waa run, waa East Africa boy. Marka waa dadkii falaashaha lagu beeray Israel, waxa weeyaan xaggan iyo Ethiopia dhulkan laga qaaday, marka ayuu ka soo jeedaa. Iyaguna waxa weeyaan waxay ugu soo dirayaan maadaama uu nin u eg iyaga yahay, galaangal iyo xog badan, waa nin si aad waxa weeyaan looga soo sooci karin shacabkan East Africa. Marka ujeedooyin aad ugu badan. Markii hore gabadha baa ahayd safiirad, waa hadda waa laga bedelay, ninkan baa la keenay, Durano. Marka waa sidaas weyn.
Jaamacow, Soomaaliya baan tegaynaa. Reer Jabuuti see u arkaan aqoonsigii dowladda federaalka Soomaaliya aqoonsatay SSC Khaatumo iyo dagaalka ka socda koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Goobaha ay ciidamada Jabuuti ay joogaan sida gobolka Hiiraan iyo guud ahaan Hirshabeelle oo dagaalku aad hadda ugu kulul yahay dhanka Al-Shabaab iyo dowladda federaalka.
Durano, dhankan SSC Khaatumo waxa weeyaan horta de waxa waa u taalla waa dowladda Soomaaliya ay arrin u taallay, laakiin 30 sano, Durano, maadaama mas-uul Soomaaliyeed oo intaa lagu iman magaalada Laascaanood, oo Laascaanood ay waxa weeyaan ay ku caanbaxday, ama waxa weeyaan marka Laascaanood la hadal qaado dilkii Allahu naxariistay Cabdirashiid aad dadku usoo xasuustaan. Marka arrintaas ayaa farta dhuunta lagu hayay, ra-iisul wasaaruhuna u yimiday. Waan maqlaynay in aqoonsiga iyo shirka dowlad goboleedada ka dhici doona Muqdisho inay kasoo qayb galaan, laakiin Duranow, arrintaas iyo maxaabiistii iyo Somaliland iyo Puntland, arrintaa sida laysku qabsiin doono ayay dadku aad u hadal hayaan. Xasan Sheekh waxa weeyaan ma ka hor iman doonaa awooddan buuxda ee Xamse maanta beer waxa weeyaan laabta ugu tumay SSC Khaatumo iyo Firdhiye, mise waxa weeyaan uu ku taageeri doonaa oo Xamse maanta wuxuu noqon doonaa ra-iisul wasaare la dhamaysta Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu kalsooni buuxda ka haysta deegaanadu ka soo jeeday, maadaama ognahay xaggii iyo Axmed Madoobe inay isku fiicnayn xaggan iyo Puntland? Marka ma la odhan karaa in maanta awood kale Xasan Sheekh doorasho qof iyo cod ah uun uga jeedo, wax aqoonsiya iyo, Duranow, wax kale oo dhaqaala uu hayn, uu Somaliland iyaga iyo maamuladii waxa weeyaan meesha ka jiray un benziin kusii shubo arrinta taasa, Duranow, aad dadku waxa weeyaan u falanqeynayaan.
Jaamac Faarax Xasan, aad baan kaa maalinaa barnaamijka quruxda badanaa nagala qayb qaadatay oo weliba ku saabsan Bariga Dhexe iyo Bariga Africa, oo toddobaadkiiba mar ama laba mar aan inta kasoo gudbin DS Somali TV studio ku yaala magaalada London ee dalka Ingiriiska. Barnaamijka intaan mid lamida ku kulmi doono, waxaan leenahay follow, like, share iyo weliba subscribe waa xaggeena. Soo raaca barnaamijka, sii gudbiya haddii awoodda lahayd mase aad dhiirigelin noogu samaysaan. Aniga iyo Jaamaca wada jira waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.